Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay, gaar ahaana xaafadda Isha Boorama, xus loogu dabaaldegayo dhalashada nebigeenna isubanaan, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana xuska dhalashada nebiga soo qabanqaabiyey, waxaana xuska dabaaldega dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee xaafadda Isha Boorama lagu qabtay soo qabanqaabiyey culimaauddiinka, qaar ka mida culimaauddiinka xaafadani, iyagoo halkaasina waxaana ugu horreyn halkaasina ka hadlay xubno isugu jiro culimaauddiinka xaafadda, waxgaradka iyo waayeelka, oo si isku mida uga warramay taariikhdii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo in ay iyaga oo bulshadana kula dardaarmay in ay mar walba aanay carabkoodu ka daalin sidii ay af, iyadoo bulshadana ay kula dardaarmeen inaanu carabkoodu ka daalin xuska Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo in ay weyneeyaan maalintani.
Caawa oo ay taariikhdu tahay 2019 bishii 11aad 10keedii oo waafaqsan 1441 taariikhda Islaamka bishii saddexaad 12keedii, oo aynu u fadhino xafladdii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, xafladdii Rasuulka iyo dhalashadiisii oo aynu ku weyneyno ayaynu halkan kaga hadlaynaa. Haddii aynu waxoogay ka ishaarno xafladdan qiimaha badan, horta waxaynu ku horraysiinaynaa iyadoo ducaa oo aynu u ducaynayno cid kasta oo xafladda soo qabanqaabisay ama maal gashatay ama fikrad ka geysatay lagu xuso, iyo haddii sadaqad lagu xuso ayaa haddii ammaan lagu xuso, yacnimaha waa isku mid. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuu soomay maalintaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay Rasuulka sala Allahu alay wasalam inuu raxmad Ilaahay u soo diray ummadda uu yahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Rasuul Allah kumaanaan dirin naxariis aad u tahay ummadda mooyaane. Nabiga calayhi salatu wasalaam xafladdan waxaa kaloo tilmaamaysa aayadda Qur-aanka ah ee odhanaysa: qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu.
Ilaahayna wuxuu nicmada markaan idin siiyo, lain shakartum, haddaad ku shukridaan nicmada oo Nebi Maxamed nicmada uu ka mid yahay, la asiidannakum, waan idiin siyaadin, waan idiin siyaadin, Ilaahay baa yidhi. Walain kafartum, haddaad ku kufridaanna oo nicmadaan idin siiya aad ku kufridaanna, ina cadaabii la shadiid, Ilaahay baa yidhi, cadaabkaygu waa adag yahay. Waa tahay. Marka waxa weeyaan habeen qaali ah. Waxaanu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam: maa ra'a almuslimuuna, muslimiintu wixii ay u arkaan qabiixan waxun, fa huwa qabiixun buu yidhi rasuulku. Wamaa ra'aa, wixii ay u arkaan khayrun khayrna, fa huwa khayrun, khayr buu idin yahay buu rasuulkeennu calayhi.
رب صل عليه وسلم.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه
يا رب بلغوا الوسيلة، يا رب خصهم بالفضيلة.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه.
يا رب.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.